Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 30-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa fiidnimo Khamiisa, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha saddexaad sanadka 2026. Ciiduku mubaarak. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Qodobka ugu horeeya, ugu dambeyn waxaa soo muuqday maantay ninkii Ben Gvir ahaa, wasiirkii xagjirka ee wasiirka amniga Israa'iil, oo la yiri waa dhintay, waa la dilay. Laakiin haddana isagiioo soo muuqday weli shaki geliyeen. Waxay leeyihin weli adiga matid ee ayaa tahay. Isaga iyo Netanyahu waxay dadka adduunka ku qancinayaan waa noolnahay. Caalamkiina waxay leeyihin may, waa laidin dilay, gantaalada Iiraana ku dhimateen, waa isqarinaysaan, may, waa noolahay Ben Gvir. Laakiin wuxuu kusoo muuqday qaab yaab leh. Qaybtan marna waad yaabaysaa, marna waad qoslaysaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayna iyana waxaa ka mid ah, weli Iiraan ayaa duqayn iyo gantaalo aan kala go' lahayn waxa ay ku wadaa kaabayaasha dhaqaalaha qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waxaana galabta mar kale la beegsaday Mina Al Axmadi oo ka tirsan goobaha ugu muhiimsan kaabayaasha dhaqaalaha dalka Kuwait, gaar ahaan goobta sifaynta shidaalka dalkaasi. Iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa maqal iyo muuqaal iyo macluumaad la xiriira arrintaasi. Qodobada sidoo kale aad barnaamijka ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah TV-ga MS Now waxa uu soo fariisay khabiir la yidhaahdo David oo arrimaha wadaxaajoodka aada loogaga dambeeya waxna laga weydiiyo. Ninkan waxa uu leeyahay markii wadahadalada lagu guda jiray Israa'iil iyo Maraykan ay la gelayeen Iiraan, waxay la yimaadeen Iiraaniyiinta tanaasulaad aada u waaweyn oo cajiiba oo dowladda Britain xitaa ay la yaabtay. Waxayna Ingiriiska markaa istuseen in ay tani ay tahay midaysan diidi karinba Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama Iiraan ayba ogolaataba uraniumkeediio dhan 100% inay ka tanaasusho. Waa hadda uraniumka waa wixii u suurtagelinayay inay nuclear samaysato dhan 100% inay ka tanaasusho, dib dambana u samaysan. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan wax yaable ayaa dhacay. Waan kula wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana, hadda aan kula hadlayo, Iiraan waxa ay sheegtay caawa in ay tahay habeenka ugu daran ee soo maray dagaalkan inta uu bilowday. Waxaa la safay goobo ay hadda ku socdaan gantaalada Iiraan oo ay ka mid tahay Ben Gurion, xaruntii shidaalka iyo goobo kale oo aad barnaamijka ku maqli doonto iyadoo faahfaahsan. Qodobadaa iyo kuwo kale ayaanu idiin soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Israa'iil waxaa ku socota duqaynta Iiraaniyiinta. Goobo badan oo gudaha Israa'iil ka mid a ayaa waxaa maantay, xalay ilaa iyo saaka ku dhacaya gantaalada Iiraaniyiinta, iyadoo dhanka kalena Iiraan ay si wada jira weli duqaynayaan Maraykanka iyo Israa'iil. Tan iyo wixii laga bilaabo 28-kii bishii labaad, dadweynaha Iiraan waxa ay wajahayeen burbur iyo gantaallo uga imanaya dhinacan iyo Israa'iil, iyadoo inta badan Israa'iil ay beegsanaysay kaabayaasha dhaqaalaha oo gadaal dambe ay ka bilowday iyo madaxda Iiraaniyiinta, taasoo Israa'iil uga dan leedahay in ay cadaadis saarto maamulka Tehraan si dagaalka dhaqso usoo gabagabo. Laakiin khubarada dagaalka waxa ay leeyihin mar walbo ay Israa'iil dilaan qaar ka mid a madaxda Iiraaniyiinta, Iiraan waxay kasii qaadaa caro. Dagaalkana wuxuu keenaa in Iiraaniyiintu ay midoobaan, xaaladuna ay sii adkaato. Si kastaba ha noqotee, dhanka kale Iiraan waxay isbuucan soo ama warbaahintooda qaar ka mida ay yidhaahdeen wasiirkii xagjirka Israa'iil Ben Gvir war lagama hayo. Itamar Ben Gvir oo nin aada u afdheeraa ahaa, maalmihii lasoo dhaafay ma hadlayn, waa la waayey. Netanyahuna waxaa dood soo baxday in la dilay ah, laakiin ugu dambeyn hadda Itamar nin lagu sheegay ayaa soo hadlay. Ninkan haba soo hadlee, wakti yar buu hadlaya, weliba si caralahu u hadlaya. Intuu soo istaago wuxuu leeyahay waxaa la idhahay waa lagu dilay, in la idilay oo aan dhintay ayaa la sheegay buu yidhi. Ma dhimanayo buu dhahay intuu gacanta taagay. Ma dhimanayo macnaha wuxuu ka wadaa ma dhimanayo, waxaan dhiman doonaa buu leeyahay anoo argagixisada dilaa. Markii muuqaalkaas uu soo baxay, isla markiiba waxay dhaheen horta degdegan qofka u hadlaa AI waay dheheen, qof caadi maaha. Hadallada iyo siduu u hadlaana Ben Gvir intaan waa ka hadal badnaa. Dagaaladan cam markay jiraanna si joogto u hadli jiray. Manaa Israa'iil way qarinaysaa baa laleeyahay.
Dee waxaa la xasuustaa waagii Ariel Sharon uu dhintay, muddo dhan buu meydkiisii meel la qarinayay oo isagoo dhintaa waxaa la lahaa wuxuu ku jiraa qeybta emergencyga ama degdega. Bal hadda waxaad ila daawataa muuqaalka Ben Gvir, adigu qiimay, sidee kula tahay?
השר, ראיתי שהאיראנים אומרים שאתה מת.
אני מת להוציא מחבלים להורג. עונש מוות למחבלים.
Kaasi waxa uu ahaa Itamar Ben Gvir, wasiirka xagjirka Israa'iil. Wasiirkan asagii hadda iska shakisan hadduuba nool yahay. Wuxuu leeyahay aniga waa ikanaa. Qof hadduuba mar dhaho aniga waa ikanaa, waa noolahay, macnaha waa qof la dhahay waa waalan tahay oo ma waalni dhahay waaye. Waa waalan tahay, ma waalni, xanaaqay. Macnaha haddii mar adi lagaa shaki lagaa geliyo inaa waalan tahay iyo inaa fiyowda hadduu shaki kaa galo, saasaaba ku waalantahay dhahan. Macnaha haddiiba aaba aamintayba inaa lagu dilay, in laga dhaadhiciyay dadkii aad rabtay dadki inaad ku qancisa inaad nooshahay, laftirkeedaaba geeri bay leeyihin. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos uga gelaynaa. Weli Iiraan oo duqaynteedii xoojinaysa waxa ay hadda si toos u beegsanaysaa kaabayaasha dhaqaalaha qaar ka mida dalalka Khaliijka. Goobaha si daran gantaalada Iiraan ay ugu dhacayaan waxaa ka mida Kuwait. Kuwait waxaa laga beegsaday mid ka mida goobaheeda ugu muhiimsanaa oo ay Iiraan waxay ogolaatay in dalalka Khaliijka ay ka daysa duqeynta, laakiin waxay ku xirtay shuruud, taas oo ah in saldhigyada Maraykanka Bariga Dhexe ay ka saarto. Intaa wixii kasoo haray, Iiraaniyiintu waxay ku adkaysanayaan in ay wadayaan gantaalada iyo duqeynta dalalka Bariga Dhexe qaar ka mid ah. Sacuudiga iyo dalalka Carabta iyagoo ku kulansan magaalada Riyaad ayaa xalay waxaa la duqeynayay xitaa wadamada Muslimiinta qaarka Carabta aanayn xitaa ku jiray, sida Turkiga. Wasiirkeeda arrimaha dibadda jooga Riyaad markii xalay la duqeynayay warshadaha iyo shirkadaha shidaalka Sacuudiga, marka la duqeynayay oo magaalada Riyaad gantaalada la sheegay dhanka Iiraan laga soo tuuray inay ku dhacayeen. Si kastaba ha noqotee, Iiraan maanta waxay duqeysay mid ka mid a xaruntii sifaynta shidaalka dalka Kuwait. Goobta ay droniskeeda ku garaacday waxaa ka mid ah Mina Alaxmadiya. Mina Alaxmadiya oo la sheegay inay tahay mid ka mid a xarumaha ugu waaweyn uguna muhiimsan dalkaasi Kuwait. Kuwait waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigyada militariga dalka Maraykanka, saldhigyadiisa ku yaala. Qatar saasoo kale waxyaabaha ay beegsanaysa waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigga ugu weyn Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Marka Iiraan waxay aaminsan tahay in dalalkaasi ay sabab u yihiin dhibaatada dadka reer Iiraan gaarayso iyo burburka gaaraya Iiraan. Marka Iiraan waxay rabtaa inay cadaadis saarto dalalkan inay go-aan ka qaataan oo ay Maraykan saaraan dalkooda, laakiin iyagana uma sahlana ayaa la leeyahay. Waayahay saaxiibada qiimiga loo, qodobkan markaynu meesha uga gudubno iyo xaaladda oo sii adkaanayso, dagaalka oo faraha kasii baxaya, Iiraan oo aada mooddo markani in dagaalka ay wejiga Israa'iil u samaysay mid lamid ay u sameynayso. War in yar ka hor soo dhacay intaanu barnaamijka wadnay wuxuu isaga leeyahay safaaradda Maraykanka ayaa safaaradaha Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa maanta muwaadiniinta kula talinaya inay ka baxaan Sacuudiga, Qatar, gaar ahaan Sacuudiga. Waxay leeyihiin waxay ku talinaya inay ka baxaan Sacuudiga haddii awoodaan, kadib markii Sacuudiga uu 24kii saac u dambeeyey wajahay weeraro culus oo ay Iiraan ku fulinaysay goobaha istaraatiijiga, xarumaha diblomaasiyiinta ay ku jiraan. Xitaa Iiraan safaaradihii bay hadda beegsanaysaa, kaabayaasha dhaqaalaha keliya maahan. Iiraan dagaalkan waxay hadda u dagaalamaysaa si aad iyo aad iyo aad uga halis badan sidii hore, waayo Iiraan waxay aaminsan tahay markan inaan waxba loo reebanaynin oo iyada la beegsanayo madaxdeedii, la beegsanayo kaabayaasheedii dhaqaalaha. Waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. TV-ga MS Now oo ka mid ah TV-yada ugu afka dheer dalka Maraykanka waxa uu tabinayaa warbixin cajiiba oo uu leeyahay in British ama diblomaasiyiintii Britain ay la yaabeen oo qayb ka ah wadahadaladii Maraykanka, Israa'iil, Iiraan ay la galaayeen, guud ahaan reer galbeedka ay la galaayeen Iiraan, si Iiraan loogaga qaado ama ay uga tanaasusho uraniumka, waa samaynta nuclearka, uranium ku caawinaya nuclearka samaysato. Haddii Maraykan Israa'iil ay ku eedeynayeen in waxa Iiraan loo weeraray ay tahay khatarta nuclearka, waxa uu leeyahay khabiirkan David oo u warramayay MS Now, waxyaable ayay sameeyeen Iiraaniyiintu. Waxay ogolaadeen buu leeyahay inay ka tanaasulaan uraniumkooda Done 100%. Britishka way aqbali waayeen buu yidhi. Caqliga waan kusoo wadaa oo daawan doontaa. Isagoo sharxaya David, macnaha Britishka caqligoodu geli waayo inay tiraahdo Iiraan waan ka tanaasulayna uraniumkeeda 100%, way aamini waayeen. Waxaasoo dhan British uga sii yaab badnaa buu yidhi Iiraan oo meeshaa taagnayd oo Ingiriiska uu aaminsanaa in Maraykan Israa'iil ay aqbali doonaan, in haddana uu ka war helay Ingiriiska in Iiraan la weeraray, Maraykanka Israa'iil ay weerareen. Macnaha dowladda Ingiriiska wax macquul ay la noqon weyse. Qof ogol waxa aad ku haysatay inuu iska daayo, maxaad u weeraraysaa? Bal ila daawo sida loo sharxayo. Maantase intee marayaan Israa'iil iyo Maraykan? Safaaradihii Maraykan waata hadda laga sheekeynayo, dadweynihii ay leeyihiin qaxa, maraakiibtoodii la beegsanaya, danahoodii Bariga Dhexaa la beegsanaya, ciidamadoodii halis ku jiro. Dalalkii Maraykanka xiriirka dhaqaale ula lahaa oo Khaliijka lacagta laga aruursanayay waxay leeyihiin Maraykan mamana difaaci kara hadda kadib. Fashil baa meeshii ka taagan. Bal eeg, iyagoo tartiib ku xallin kara dagaal ku xaliyeen. Maxaa maanta taagan? Waa kana David oo sharxay.
David?
And there was one development yesterday. It builds on reporting MS Now had earlier. Iran offered to give away all of its enriched uranium during the peace talks. And hours later, the U.S. started dropping bombs. And The Guardian broke yesterday that there were British officials, the British National Security Advisor was present in Geneva during that last round of talks. The British were surprised by the Iranian offer. They thought it was credible. They thought the talks should continue. And the British were shocked when the Trump administration started bombing Iran hours later.
Kaasi waxa uu ahaa David oo sharxayay in macnaha saacado kadib markii Iiraan ay soo bandhigtay inay ka talaasunayso uraniumkeedii, haddana la weeraray. The Guardian baa wuxuu qoru leeyahay in Iiraan ayba ogoleydba inay uraniumka o dhan ka tagto. Macnaha markaasoo kale sabab loo weeraro ma lahan. Hadda warbaahinta Maraykanka uu ka mid yahay MS wuxuu leeyahay macnaha maalin walba per day Maraykanka dagaalkan wuxuu ku cost gareeyaa $1 billion. Dagaalkana wuxuu socdaa 3 isbuuc, 19 maalin, 18 maalin dagaal socda, 19 maalin waa 19 bilyan oo dollar, 19 bilyan oo dollar. Macnaha xildhibaanadii Maraykanka laftigood doodka ayuu ka abuuray. Maxay tahay ujeedada marka dagaalkan loo galay, iyagoo wixii lagu haysay ay diyaar u ahayd inay ka tanaasushay Iiraan uranium hadday ahayd? Xitaa haddii wadahadalada soo lasii wadi lahaa, Iiraan tanaasulaad badan bay diyaar u ahayd. Maanta dagaalka meel laga qabto ma lahan. Iiraan goobo muhiima laga duqeeyey, madax baa laga dilay. Maraykankii waa kana dhaqaalihiisii baa dhaawac gaaray, dagaal iyo fawduu galay, ilaa Donald Trump uu dhaho meelaha qaar ay Israa'iil weeraraysa aniga waxba kama ogi, ilaa iyo Joe Kent, madaxii la dagaalanka argixisada, uu sheegay in Donald Trump iyo sirdoonka Maraykanka ay shaqo ku leeyihiin dagaalkan, Israa'iil sirdoonkeeda Maraykanka inay waxay rabaan u sheegeen. Waa tan barnaamijka xalay aan kusoo qaadanay. Tucker Carlson buu la hadlayaa. Ciddii u baahan xaggay kaga noqon kartaa ama ay dib uga daalacan kartaa. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa Iiraan maanta waxa ay duqaysay goobo muhiima, laakiin hadda liiska ay soo safeen oo caawa iyo maanta oo habeenka ugu adag dagaalkan uu gelayo waxa ay tahay in Iiraaniyiintu ay u socdaan goobo muhiima oo gantaalada Iiraan hadda ay ku wajahayiin. Caawa dagaal kulul ayaa jira, xiisadu way adag tahay. Iiraan duqeyn baa ku socota, laakiin iyagana ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan wax aan hadda gantaalada halista ahayn ilan isbuucan waxay sheegeen hubkoodii casriga inay la soo baxeen. Labada isbuuc hore dhanba Maraykan Israa'iil waxaa lagu daalinayay gantaalo macnaha duq ah oo noocyadii hore waqti hore la sameeyey iyo droneska rakhiiska ama qiimaha jaban. Laakiin hadda waxa ay leeyihiin waxaynu isticmaalaynaa dagaalkan isbuucan saddexaad gantaalada halista ah, waana wejigii ugu khatarsanaa. Goobaha hadda la beegsana waxaa ka mid ah le Ben Gurion oo hore loo duqeeyey oo xalay qayb dhan ka gubatay, waa la dhammaystira ayay leeyihiin. Macnaha Israa'iil airportkeeda ugu weynaa ayaa la garaacayaa. Sidoo kale xarunta shidaalka diyaaradaha Israa'iil, meelaha shidaalka ay ka qaataan, ayadana waa la cuuriyaaminaya, gantaalada Iiraan ayaa ku socdo. Waxay leeyahay xarunta ciidanka Israa'iil ee Xayfa ayadana maanta caawa ku daynaysaa ayaa la leeyahay, wadnaha farta lagu hayaa. Sidoo kale Xayfa Refinery, qeybta sifaynta shidaalka Xayfa, iyadana waa ku daysaa la leeyahay, macnaha waa lagu socdaa. US Fifth Fleet iyadana waa la duqeynaya mar kale, saldhigga weyn ee Maraykanka.
Taas oo macnaheedu ay tahay in Iiraan ay gelayso dagaal ay doonayso aargudasho, inay kaga aargudato goob walba oo laga garaacay. Haddaba marka dalalka Khaliijka ayaa iyagu laga rabaa inay gaaraan go'aan ah in ay xal keenaan, xal inay keenaan, waayo dagaalku wuu ku baahayaa. Dagaal iyaga shaqo ku lahayn aysan qorshaysanin ayuu Maraykan Israa'iilna gudaha u geliyeen. Qodobka ugu dambeeya ee qaybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa wargeyska Maraykan ka soo baxa ee Newsweek ayaa maanta ku waramaya war weyn oo ku saabsan in si weyn oo aan horey loo arag ay hoos ugu dhacday taageerada dadweynaha ee gudaha Maraykanka uu ku lahaa madaxweyne Donald Trump, iyadoo cod ururin la sameeyey 59% dadweynaha Maraykanka ay si weyn uga soo horjeesteen waxqabadkiisii, halka 39% keliya ay ku qanacsan yihiin, tan oo ka dhigan in Maraykanka taageerada uu ku lahaa dagaal uu ku lahaa gudaha Maraykanka ay hoos u dhacaysa, dagaalkanna uu gelinayo in Trump uu noqday nin ka mida madaxdii loogu ugu taageerada badnaa ee soo mara taariikhda Maraykanka haddii dagaalkan uu sii socdo. Saaxiibada walaalaha qiimiga loo, barnaamijkeenii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina haato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.